Bismi illaah. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad leh maanta intaan meeshaan isugu keenay, maslaxadda isugu yimi, haddana inoo idmay inay nabad inoo ku dhacdo. Ilaahaasaa mahad leh. Intaa kadib waxaan dhammaan u soo dhowaynayaa xafladda sharafta leh oo sida habsamidaa u dhacday, markii laga reebo arrin rabbaani ah oo Ilaah leeyahay oo idankeeda Ilaah leeyahay, haddana dadka yimi maanta ama musharaxiinta ha ahaadeen ama xildhibaanada ha ahaadeen ama inta kale oo dhegaystayaasha ha ahaadeene, qof waliba meeshii uu kaga aadanaa wuu ka mariyey abbaarta ay leedahay iyo galahan miisaanka uu leeyahay. Intaa kadib waxaan leeyahay dadweynaha, haddaan kaftamo hasaanan dadka aqoon, waxaan is odhan lahaa maantaa idinku horraysay meel wax laga dooranayo. Mararka gabolkood hadalka badan iyo kicidda badan waxaa mooddaa ummaddii meesha timi inay ka waaweynayd. Xaashaa lilaah. Dowladnimadu waxa weeye dadweynaha. Hadba wixii dadweynuhu ku kaco ayay dowladdu noqonaysaa. Annagu iska reer miyi baanu nahay oo dhaqanka miyigaan ku maahmaahnaayo. Waxaa la yidhi reerka jiilaal waxaa ku dirira odaga iyo jiilaalkaa ku dirira, labadooda waxa raya kii habartu raacdo. Hadday habartaasi qof lixi jeclala tahay, haddee odagii bay raacday, odagaa raye. Haddayse aysan qof xoolaad ahayn, waxaa raynaya jiilaalka baa raynaya, reerkaasi waa baaba'ay. Dadweynuhu ha ogaadeen waxa ayagu ay rabaanin bay dawladdu ku shaqaynaysaa. Haddii dawladnimo iyo jiritaan iyo mustaqbil ay rabaaniin ay ka muuqato, way helayaanin. Sababtay ku tahay dawladdu far bay noqonaysaa, far keliyana fool ma dhaqdaa la yidhi. Dadweynaha reer Puntland intaasaan leeyahay. Barlamaanka waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin maadaama doorashadii ay dhacday. Waxay ila tahay intaani waa iska qur-aan ku nooloo dhowrtada waad aragteen. 5 maalmood 6 maalmood baa geed la isugu keenaa, dabadeedna waa la khatimaa baa la yidhaahdaa. Maanta dhowrtada bilowgeedi weeye, socodkeedu waa goorma? 5ta sano wey oo soo socda wey. Waa in yar maanta inta aan qabanna ama aad qabateen oo wakiilka ka tihiin oo u dhaarateen 66diinna. 5taas sano oo soo socota iyo 5 saac waa kala fog yihiin. 5taas saac shaqadoodii baa laydinka rabaa, dadkana aad wakiilka ugu ahaydeen uguna dhaarateen ayaa laydinka doonaya. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Musharaxiinta way iska gaarayaa warku raggi badankiisi inkastoo uu tegey. Mihiib geel ka weyn iyo marti boqor ka weyn iyo marag ilaah ka weyn midna ma jiraa lay. Idanka ilaah baa leh inuu maanta ninkaasi id noqdo wax ilaah idmay wey, waxa xaggaa la ka qoran bay ahay. Adaygna laguma waar, jiljileecna looma dhinto, ilaah xaggiisay ka qorray. Waxaad u qaadanaysaa nin waxaan xagga ilaah idinka qorrayn, waxa aad maanta raadiseen asaydaan haleelin. Laakiin waxaan idinkala ballamayaa, aniga aragtidayduna ay tahay inaad tihiin madaxweyne aan dhaaran, inaad tihiin ku xisaabtantaan nin madaxweyne aan dhaaran oo ah dee nin wax garanaya oo nin walba xilka dhinaciisa uu ka hayo, oo uusan odhan cad yahow ama ku cunay ama ku ciideeyey, uusan odhane uu arko inuu madaxweyne aan dhaaran yahay.
Inay idinka muuqato abbaarta aad leedihiin, dawladdu idinku leedahay, dalku idinku leeyahay, dadku idinku leeyahay. Hawlkama daale weli waa hogadi. 5-tii sano oo inoo ku dambaysay wax yar bay ahay, tanina hadda way ka sii yartahay. Marka wixii aad soo doonteen oo aad akhriyayseen wuxuu ahaa dalkaa iyo dadkaasaan saa iyo saa iyo saa u qabanayaa, sidii iyo sidii aad sheegayseen oo wanaagsanayd oo aad ballan qaadayseen meeshiiba idiin taal. Hawlkama daalo weli waa hogadi. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, waa kugu soo dhowaynaynaa shaqada aad ku guulaysatay. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaynaa Allaha kugu asturo. Laakiin arow jeen iyo libaaxlow haddii aad joogi weydo waa lagu jimcin buy. Ilaahay waa kugu guuleeyey. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa xoolo rag farana ka tirsan feerana ka xisaabsan. Wixii aad sheegaysay inaad qabanaysa waa qoranta, rabbina waa kuu hayaa, ragna waa kuu hayaa. Bahalka carabka la yidhaahdo afar masalo oo kala nooc ah haddii la geeyo mid walba dareenkeedu bixinaya. Kharaar iyo macaan iyo kulayl iyo dhanaan haddaad isugu geysid, afartii waa qudrad Ilaahayo mid walba waa dareemayaa kan numado sida uu yahay. Marka waxaa lagaa rabaa xubinta ah xumaatada inaad iska saartid si aad macaan iyo udgoon aad u dareentid. Ila shalaa waxaad lahayd saanaan yeelayaa, kanaan yeelayaa, kanaan yeelayaa, horumar baan samaynayaa, keeraan yaa intii aad ballan qaaday baa lagaa doonayaa. Wixii shalay carabkaaga aad ku tidhi oo kaga hadashay oo aan kharaar ku jirin oo qurmuun ku jirin oo xumaata ku jirin, yaa wixii uurka ku jira afka ka baxa, intii baa lagaa doonayaa. Berri yaan lagaa waaye, berri yaan lagaa waaye. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.